ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم أجمع. فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر أمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الإخوة والأخوات، إن شاء الله waxay ku saabsan tahay muxaadaradeennan fadli yowma carafa ama fadlu yowma carafa guud ahaanteeda iyo axkaamul ciid wax ka sheegnay insha allahu tacaala. Waxa uu horeeyo oo aan ku dhex jirnaa hadda maalmahan, sidaan hore uga soo haranay ayaamihii 10-ka ahaa oo Ilaahay ku dhaartay subxaana wa tacaala, waalfajri walayaalin cashrin, fajarkii aan ku dhaarto Alla yidhi subxaana wa tacaala, iyo habeenada 10-ka ah, waa 10-ka Dilxija, maalmahan aan ku dhex jirno ee fadliga badan leh. Maalmahan waa soo sheegnay fadliga waxyaalaha siiya waxaa ka mid ah inay ka mid tahay afdalu ayaami sana, sanadka maalmihiisa maalinta ugu fadli badan oo ah maalinta Carafa. Alwuquufu bicarafa waa xajka rukni ka mid ah oo weyn. Haddii uu Carafa ku dhaafa istaaggeeda, xajkaadii waxba ka asixi maayo, xajkaadii waxba kama jiro. Oo Carafa yacni wuquufka wuxuu bilaabanayaa maalinta sagaalaad zawaalkeeda ayuu bilaabanaya ilaa fajarka maalinta 10aad sida raajixa insha allahu tacaala. Intaa ka mid ah hadduu istaago qofka, yacni Carafa waa istaagay, ama habeenka qayb ka mid ah ama maalinta qofka, marka waa alwuquufu bicarafa waa u asaxday marka. Laakiin hadduu miskareeyo oo labadaas gafo, waxay noqonaysaa marka inuu sanadka dambe soo xajiyo xajkiisii, yacni sanadka waa dhaafay. Saasuu u yahay. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, alxaju carafa, xajka oo dhan waa Carafa marka lasoo ururiyo. Maalintaa waa maalin fadli badan. Jaabir ibni Cabdillaahi radia allahu canhuma wuxuu yidhi, rasuulku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, maa min ayaamin cinda Allahi afdalu min cashri dilxija, maalin ma jirto Ilaahay agtiisa ka fadli badan 10-ka bisha Dilxija. Nimaa wuxuu yidhi, faqaala rajul huna afdalu min ciddatihina jihaadan fi sabiili illah, min ciddatihina jihaadan fi sabiili illah, tiro la eg oo jihaad fi sabiili illahi xataa ma ka fadli badan tahay buu yidhi. Qaala huna afdalu min ciddatihina jihaadan fi sabiili illah, tiradoodoo jihaad ah Ilaahay jidkiisa lagu jihaado xataa waa ka fadli badantuu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Wamaa min yowmin afdalu cinda Allahi min yowmi carafa, ma jiro maalin ka fadli badan Ilaahay agtiisa maalinta Carafo. Yanzilu Allahu tabaaraka wa tacaala ila asamaa'i addunyaa, Ilaahay wuxuu u soo degayaa tabaaraka wa tacaala samada soke, fa yubaahi biahli alardi ahla asamaa, wuxuu ugu faanayaa Alla subxaanahu wa tacaala dadka dhulka joogo, arlada joogo, bini aadam muslimiinta ah, wuxuu ugu faanaa ahla samaa'i, samada ehelkeedo malaa'igta ah ayuu Ilaahay ugu faanaa subxaanahu wa tacaala. Fayaquulu ilah wuxuu leeyahay subxaana, unduruu ilaa cibaadii, fiiriya addoommadayda, jaa-unii shucthan qubran daaxiin, waxay ii yimaadeen iyagoo basaasan oo boor badan, boor lugaha ku leh oo qoraxaysanayo. Jaa-uu min kulli fajin camiiqin, waxay ka yimaadeen jiho kasta oo fog ayay ka yimaadeen. Yarjuuna raxmatii walam yarow cadaabii, waxay rajaynayeen raxmaddayda, waxay mana aysan arkin adiga cadaabkayga. Dadkaa meel fog ka wada yimid kulli, mid ka yimid Asia, mid Afrika ka yimid, Maraykan ka yimid, mid ka yimid adduunka, min kulli fajin camiiq ka yimid. Falam yura yowmun, lama arkin maalin aktharu catiiqan min annaari min yowmi carafa, maalinta Carafa maalin ka xureyn badan oo naarta looga xureyn badan yahay maalintaa, maalin ay ka badan tahay lama arkina layidhi. Alimaam Mundiri wuxuu leeyahay xadiiska Abu Yacla ayaa wariyey, Bazaar, Ibnu Khuseym, Ibnu Xibbaan, lafdigan Ibnu Xibbaana iska leh. Saasoo kale Anas ibnu Malik waxaa laga wariyey inuu yidhi, waqafa nabiyu bicarafaat, ayuu istaagay nebiga, waqad kaadat ishamsu an tathuuba, iyadoo qoraxdu ay u dhowdahay inay dhacdo.
Faqaala: yaa Bilaal, ansit lii annaas, dadka ii aamusi buu ku yidhi Bilaalow. Faqaama Bilaal radia allahu canhu ayaa istaagay. Faqaala wuxuu yidhi: ansituu lirasuuli illahi sal ly salam, dhegaysta rasuulka Alle. Fa ansata annaas, dadkii baa markaa dhegaystay oo shanqartii joojiyey. Faqaala wuxuu yidhi: yaa macshara annaas, ataanii Jibriilu calayhi asalaam aanifan fa aqra'anii min rabbiy asalaam. Malaku Jibriila hadda ii yimid, wuxuuna salaan iga soo gaarsiiyey Rabbigay xaggiisa caza wajal. Wa qaala wuxuu igu yidhi malaku Jibriil: ina Allaha caza wajalla gafara liahli Carafaat wa ahli lmashcari alxaraam. Ilaahay waa u dembi dhaafay dadka Carafaat iyo dadka Mashcari alxaraam dadkeeda. Wa damina canhum mutabicaat, wixii loo haystay oo dhanna Ilaahay baa ka damaano qaaday subxaanahu wa tacaala. Faqaama Cumar ibnu Khadaab radia allahu canhu ayaa istaagay Cumar, faqaala: yaa rasuula Allah, haadaa lanaa khaasa, ma annaga keliya noo gaar tahay oo annaga keliya iska leh dembi dhaafka ah? Faqaala nabiga markaa wuxuu yidhi: haadaa lakum, idinkaa iskale tan, waliman ataa min bacdakum, waliman ataa min bacdikum, iyo qofkii gadaal ka yimaad ilaa yowmi alqiyaama. Faqaala Cumar radia allahu canhu, wuxuu yidhi Cumar radia allahu canhu: kahura khayru llahi wata, khayrka Ilaahay baa fara batay oo wanaagsanaaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala deeqdiisa ayaa badan oo wanaagsanaatay. Saasoo kale Caaisha waxaa laga wariyey Imaam Muslim fii Saxiixi Muslim radia allahu canha, nabiga inuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ma min yowmin akharu min an yuctiqa Allahu fiihi cabdan min annaari min yowmi Carafa. Ma jiro maalin ay ka badan tahay Ilaahay uu ka xoreeya addoon naarta maalinta Carafa. Wa inahu layadnu caza wajalla huma yubaahi bihim almalaa'ika. Ilaahay wuu soo dhowaanayaa, malaa'igtuna ugu faanaa dadka ehlu Carafaha. Fayaquulu: ma araada haaulaa'i, qoladan maxay doonayeen? Dadkan meesha tuuran maxay doonayeenoo u yimideen? Saasaa Ilaahay weydiinaa malaa'igta, waana ogyahay Allah subxaana wa tacaala. Marka Ilaahay wuxuu markaa u markhaatigelina malaa'igta inuu u dembi dhaafay. Wa can Abi Darda waxaa laga wariyay nabigu inuu yidhi alayh isalaatu wasalaam: maa ru'ya shaytaanu yowman huwa fiihi asgar walaa adxar walaa aqyada minhu fi yowmi Carafa. Lama arkin shaydaan maalin uu ka dulaysan yahay iyo maalin uu weliba maaragtay yacni ka daxrisan yahay. Daxriga waxaa loo jeedaa yacni maalin la qadaanqutiyey oo dhulka lagu dhuftay oo jeegada oo lagu tuntay, maalin uu yacni ka yahay ma jiro. Walaa akhyada minhu, uga carab badan fi yowmi Carafa. Maalinta Carafa waa maalinta ugu dulaysan yahay shaydaanka, ugu maaragtay lagu tunta isagoo dhan, looguna carab badan, ugu carab badan yahay waa maalinta Carafa uu yidhi. Wamaa daaka, taasna kuma imaan ilaa lima ra'aa min tanazuli raxma, wuxuu markuu arkay raxmadda soo degidda, raxmadda Ilaahay soo degiddeeda markuu arkay ayuu saa noqday. Wa tajaawuz illahi can dunuubi alcidaam, iyo dhaafidda Ilahay uu dhaafay dembiyada waaweyn, ilaa maa uriya min yowmi Badrin, ilaa maalintii Beder wixii la tusiyey ma ahe. Qiila waxaa la yidhi: wamaa ra'aa yowma Badrin ya rasuul Allah, muxuu arkay maalintii Badr rasuulka Ilaahayo? Qaala wuxuu yidhi nabiga marka: ama inahu ra'aa Jibriil yazacu lmalaa'ika. Maalintaa wuxuu arkay waa maalintuu duleybay, waa maalinta Beder, malaku Jibriil oo malaa'igta qaybinayo. Marka maalinta Carafa saasay u fadli badan tahay, waa maalin fadli badan. Waxaa sunno ah in la soomo maalinta qofka aan xajka joogin, waa maalinta sagaalaad maaragtay. Marka jimcahay ku aadantaa rajaynaya. Maalinta Carafa nabigu wuxu uri alayh isalaatu wasalaam, soomidda la soomo maalinta Carafo waxaa nebiga uu ku tilmaamay inay tahay Ilaahay dembi dhaaf uu ka dhigay subxaanahu wa tacaala, sanadkii lasoo dhaafay iyo sanadka soo socdo Ilaahay inuu ugu dhaafayo qofka dembigiisa subxaanahu wa tacaala. Yani marka in la soomo maalinka waa sunna, nabigana waa ka sugnaatay calayh isalaatu wassalaam. Maalinta Carafa isaga ma soonayn. Yani wuxuu yidhi nabiga alayh isalaatu wasalam: yowma Carafa wa yowma annaxri wa ayaamu tashriiqi ciiduna ahlu lislaam wa hiya ayaamu aklin wa shurbin. Marka dadka xajka joogo looma sunnayn, laakiin dadka kale inay soomaan ayaa loo sunneeyey, oo Ilahay wuxuu ku dhaafaa subxaana wa tacaala sanadkii soo dhaafay iyo sanadka soo socdo, labadaasa Ilahay ku dhaafaa subxaana wa tacaala. Fadligaasay leedahay maalinta Carafa.
Haddii aan ciidda waa maalinta 10aad, maalinta Carafa waxaa ku xiga maalinta 10aad, habeenka Musdalifa marka la seexdo maalinta 10aad maalinta ciideyna. Annaga maalinta waa soomanahay, maalinta 10aadna waa ciideyna. Marka ciidda waa iyadana waa maalin fadli badan, yowm alxaj alakbara la yidhaahda, waa maalintii xajweynaha, waa maalin aad u khayr badan, maalin aad u fadli badan. Waana labada ciidood, Ciid al Adxa iyo Ciid ulfidriga, labadaas ayaa Ilaahay noo jideeyey oo ciidaha muslimiinta ah oo maalmaha ay feesteeyaan dadka muslimiinta ah. Salaada ciideynkaas waxaa la jideeyey sanadkii koowaad ee hijriyada. Nabigana waa ku dadaalay, raggii haweenkana uu amray inay ciidda usoo baxaan. Marka waxyaalaha sunnada, axkaamta ciidda, maalinta ciidda ah, khaasatan Ciid al Adxa haddan ugu soo socoto, waxaa sunno ah in la qabaysto oo lais udgiyo, dharka ugu qurxanna la labisto. Nabiga caleyh isalaatu wasalaam wuxuu leeyahay Jacfar ibnu Moxamed can abihi can jaddihi ana nabiy sal ly slam kana yalbasu burda xabiratin fi kulli ciid. Wuxuu xiran jiray marada xabirada la yidhaahda ciid kasta. Waa burdu xabira, yacni waa maro Yeman lagu samayn jiray oo ciidaha lagu tago ayuu xiran jiray nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Waxaa kaloo nabiga wuxuu leeyahay can Xasan Asibti, wuxuu leeyahay: amarana rasul lla sal slam fi lciidayn an nalbisa ajwada ma najidu wa an natatayaba biajwada ma najidu. Wuxuu rasuulkana amray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh labada ciidood inaan labisano waxa ugu wanaagsan waxaan heli karno, inaan isku udgino waxa yacni uduga ugu wanaagsan oo aan heli karno, wa an nudaxi biathmana maa najid, iyo inaan ku udxiyaysano waxa aan heli karno waxa ugu qaalisan, yacni udxiyadii xoolihii inaan gowracno, saasuu nabigana amray caleyhi salaatu wasalaam. Marka waa sunna maalinka in lasoo labisto, dharka lasoo quruxsado oo lasoo qabaysto oo yacni laisi soo udgiyo oo saa lagu yimaado yacni ciidda. Ibn Qayim wuxuu leeyahay: wa kana sal yalbasu lahuma ajmala thiyaabihi, wuxuu nabiga u labisan jiray labada ciidood dharkiisa dharka ugu qurxan. Wa kana lahu xullatun yalbasuha lilciidayni waljumca, wuxuu lahaan jiray labis xulla, isku joog labiska, yani dhar isla socdo ayuu nabiga lahaan jiray oo uu xirtay jumcaha iyo ciideynka, labada ciidood. Waxaa sunno ah in ciidulfidriga oo soonka ciidan tan hadda ma aha, laakiin midda ciidulfidriga waxaa sunno ah in uu wax soo cuno qofka, timir iyo wax soo cuno intuusan, maadaama uu soonaa, intuusan ciidda soo aadin, timir adee tira isdheer ah inuu wax soo cuno ayaa sunno ah. Laakiin ciidu adxaaga oo hadda soo socoto waxba cuni maayo, waaga hadduu u baryo waxba cuni maayo ilaa uu ka tukado oo salaada uu ka soo noqdo. Wax ka cunayaa hadduu udxiyo qashay, udxiyadii wax ka cunayaa, ama markaa kadib uu cunaa hadduusan waxba qalin. Anas wuxuu leeyay Ibnu Malik radi allahu canhu: kana nabiyu laa yaqdu yowma alfidri xataa ya'kula tamaraatin waya'kuluhuna witran. Nabiga ma kalihi jirin subaxda ciidulfidriga ah oo soonka ilaa uu timir ka cuno, wuxuuna cuni jiray timir tira isdheer ah. Imaam Axmed, Bukhaari aa wariyey. Saasoo kale wuxuu leeyahay Bureyda: kana nabi sal sl laa yaqdu yowma alfidri xataa yaakula walaa yaakula yowma aladxaa xataa yarjic. Mana cuni jirin ciidul adxaaga ilaa uu ciidda ka soo noqdo, maadaama la afuran yahay, yacni faya'kulu min udxiyatihi. Saasuu Ibni Maaja, Imaam Axmed ay ku ziyaadiyeen, udxiyadiisu markaa ka cuni jiray. Fi lmuwaطa Imaam Malik wuxuu leeyay Saciid ibn Musayib ana annaasa kanuu yu'maruuna bilakli qabla alguduwi yowma alfidri, dadka waxaa la amri jiray inay wax cunaan maalinta ciidulfidriga oo soonku dhammaado intaysan ciid salaada aadin ka hor. Ibnu Qudaama wuxuu leey: laa naclamu fi istixbaabi tacjiil akli yowma alfidri ikhtilaafan, in la ciid fidriga oo soonka mida soonka in wax la cuno inay sunno tahay oo ka hor in wax la cuno wax khilaafa kama joogo. Waxaa kaloo laga rabaa qofka inuu meesha lagu tukanaa soo aado oo yacni musalla in loo sameeyo, meel lagu tukado oo yacni u gaaro dadka shicaarka islaamka uu ka muuqdo. Marka musalluu lahaan jira nabiga ciidda laisugu yimaado oo aan masaajidkiisa ahayn.
Waana bannaan tahay masaajid in lagu tukado, dhib ma leh. Yani nabiga, laakiin musallaha oo magaalada banaankeeda ayaa fadli badan, haddaan cudurdaar jirin, roob iyo wax haddaysan jirin. Maxaa rasuulka alay salatu wasalaam ciideynka wuxuu ku tukan jiray musallaha, kumana tukan masaajidkiisa. Hal mar oo cudurdaar roob uu jiray keliya ayuu ku tukaday nabiga alayh isalaatu wasalaam. Abu Hureyra waxaa laga wariyay inuu yidhi annahum asaabahum matarun fi yowmi ciidin fasallaa bihim annabiy salaata alciidi fi lmasjid. Roobaa ku da, roobaa qabsaday, markaa nabigu wuxuu ku tujiyey salaadii ciidda masaajidka dhexdiisa. Waxaa kaloo sunno ah in ay soo baxaan haweenka iyo caruurta, dadkao dhan in lasoo saaro ayaa sunno ah, ilmaha oo yimaadaan meesha lagu tukanayo, iyadoon la kala soocin gabar iyo garoob iyo mid dhalinyara iyo mid waayeela, xayd mid qabta iyo mid aan xayd qabin, intaba maaragtay kulli la yimaado. Xadiiska Umu Cadiya wuxuu leeyahay amaranaa rasuulku wuxuuna amray an nukhrija alcawaatiqa waalxuyada fi lciidayni, inaan soo saarno yacni kuwa cawaatiqda. Cawaatiqda waxaa loo jeedaa gabdhaha bikrada oo yaryarka ah ee aan weli la guursan in lasoo saaro, iyo kuwa caadada qaba ciideynka. Yashhadna alkhayra wa dacwata almuslimiin, waxay xaadirayaan oo ka qayb galayaan khayrka iyo ducada muslimiinta. Wayactazilu lxuyadu lmusallaa, haweenka caadada qabana way ka durkayaan, dhinacay uga istaagayaan, dabcan salaad tukan maayan iyaga meesha lagu tukanaya. Muttafaqun caleyh. Ibn Cabaas wuxuu leey rasuulka caleyh isalaatu wasalaam wuxuu ahaa kaana yukhriju nisaahu wa banaatahu fi lciidayni, haweenkiisa iyo gabdhihiisa iyo kulli wuxuu soo saari jiray ciideynka. Ibnu Maaja, Bayhaqi ayaa wariyey. Ibn Cabaas sidoo kale wuxuu ley kharajtu maca nabi yowma fidrin aw adxaa fasallaa huma khataba huma ata nisaa fawacadahuna wadakarahuna wa amarahuna bisadaqa. Rasuulka ayaan wuxuu yidhi la soo baxay maalin ciid ay ahayd, ciidulfidr ama ciiduladxaa, markaa wuuna tujiyey, khudbadii buu akhriyey, kadib haweenkuu u yimid, waa wacdiyey, wuxuu xasuusiyey aakharo, wuxuuna amray inay wax sadaqaystaan. Waxaa kaloo sunno ah cinda akthar ahli cilmi waxay leeyihiin inay sunno tahay laba jid inaad ku kala baxdo, jidka aad ciidda ku tegayso iyo jidka aad kaga imaanayso inaad kala duudo, oo dariiqa aad kusoo noqonayso u noqdo dariiq kale. Yacni qofkaas marka imaam ha noqdo ama ma'muum ha noqdo. Jaabir radi allahu canhu wuxuu leeyahy kana nabi sal slam ida kana yowma ciidin khaalafa dariiq. Imaam Bukhaari yaa wariyey. Nabiga wuxuu ahaa hadday maalin ciid tahay jidka wuu kala duwi jiray, jidka waa kala leexin jiray, yacni jidkuu ku tegay jid aan ahayn ayuu kusoo noqon jiray. Saasoo kale Abu Hureyra waxaa laga wariyay inuu yidhi nebigu wuxuu ahaa calayhi salaatu wasalaam ida kharaja ila alciidi yarjicu fi gayri ariiqi aladi kharaja fiihi. Rawahu Axmed wa Muslim waTirmidi. Nabiga wuxuu ahaa haddii uu ciidda u baxayo wuxuu kusoo noqon jiray jidkii uu ku baxay jid aan ahayn ayuu kusoo noqon jiray. Xaaraan ma aha inaad kusoo noqoto jidkii naftiisii haddii danta kugu kalifto, dhib ma leh. Xataa hadduusan qofku kusoo noqdo waxba looma hayso, iyaanan maaragtay qofka lagu qabsan hadduu kusoo noqdo jidkiisii. Wuxuu leeyahay Bakar ibnu Mubashir kuntu aqdu maca asxaabi rasul ila musalla yowm alfidr wa yowm aladxaa. Waxaan la kalihi jiray saxaabada rasuulka, ayaan la aadi jiray meesha lagu tukanayo ciidda labada ciidood. Fanasluku badna Badxaana xataa na'ti lmusalla. Waxaan qaadi jirnay badna Badxaan meesha la yidhaahdo ayaan qaadi jirnay, yani waa waadi Madiina ku yaallo ayaan sii dhex mari jirnay ilaa aan ka tagna meesha musallaha. Fanusallii maca rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulkaan la tukan jirnay salaatu. Uma narjicu min badni Badxaana ilaa buyuutina. Haddana waxaan kusoo noqon jirnay waadigii Badxaan naftiisii inaan guryaheena ugu soo noqon jirnay. Marka taas waxay tusinaysaa inay bannaan tahay hal dariiq inuu ku tago kusoo noqdo qofka. Salaada ciideynka waxay goormay soo gelaysaa? Waxay soo gelaysaa qoraxda markay kor u kacdo ilaa 3 mitir oo ilaa laga gaaro zawaalka, ilaa zawaalka laga gaaro 3 mitir markay ay ka kacdo meesha qoraxda ay ka soo baxayso ilaa laga gaaro zawaalka maalinta kale barkeeda oo zuusho, intaas ayay waktigeeda uu yahay. Wuxuu leeyahay Jundub radi allahu canhu kana nabi yusallii bina alfitra washamsu calaa qeydi rumxayni. Nabigu wuxuuna tujin jiray ciidulfidriga iyadoo qoraxdu ay laba waran qadarkooda la eg tahay, laba waran qadarkooda ay la eg tahay. Waladxaa calaa qeydi rumxin, adxaagana wuxuu waran qadarkiisa. Yacni salaada ciidulfidrigu dib u yara dhigi jiray, lianna waxaa la rabaa zakaatufidriga in la bixiyo intaan la tukan ka hor, waa in zakaatufidriga la bixiyaa.
Saasaa marka waqtiga dib u yar dhigi jiray. Adxadana yacni waa soo horumarin jiray si dadka udxiyadii ay u qalaan. Wuxuu leeyahay Imaam Shawkani fi hada alxadiid inahu axsana ma warada min alaxaadiidi fi tacyiini waqti salaati alciidayn. Xadiiska ugu xoogan, ugu fiican waa xadiiskan waqtiga salaada ciideynka. Waxaa ka muuqda marka in la dedejiyo salaada ciidul adxaaga, salaada ciidulfitr dib loo dhigo. Ibnu Qudaam wuxuu leeyahay adxaaga in waxaa fiican hore loo hormariyo, liyatasica waqtu daxiya, in waqtiga udxiyada si waqti loogu helo dadka wax qalaayo udxiyada loogu helo ayaa fiican salaada hore in loo dedejiyo. Wa taakhiir alfidri yatasaca waqti ikhraaji sadaqat alfidri, in salaada ciidulfidrigana xoogaa dib loo dhigo si waqti loo helo dadka zakaatulfidriga bixinayo. 2 maalmood ka horaa la bixin karaa zakaatulfidriga, laakiin yani haddii qofku uu soo daaho ilaa salaada laga gala intaasaa waqtigeedu ku egyahay. Waxaa kaloo ka mid ah axkaamta ciidda in la aadaamo lana aqimo labada ciidood. Ibnu Qayim wuxuu leeyahay nabiga alayh salatu wasalaam wuxuu ahaa ida intaha ila almusalla akhada fi salaati min gayri aadaanin. Nabiga Ibnu Qayim wuxuu leeyahay yani ida intaha ila almusalla akhada fi salaati min gayri aadaanin walaa iqaamatin walaa qowli asalaati jaamica. Yani aadaankii iqaamada ciideynka markaan u nimaadno, iyagu aadaan iyo iqaamad midna ma laha, iyo asalaatu jaamica in la yidhaahdo. Sunnadana waxay tahay inaan la samaynin wax ka mid ah aadaankii, iqaamadii, asalaatu jaamica, iyo sida loo joogo baa salaada la galaa, la istaagaya. Ibn Cabaas iyo Jaabir waxay leeyihin ayaga lam yakun yu'adinu yowma alfidri walaa yowma aladxaa, muttafaqun. Aadaan ma jiri jirin iyo aqimaad midna maalinta ciidda fidriga iyo maalinta ciidda adxaaga. Saasoo kale wuxuu leeyahy Cataa akhbaranii Jaabir ana anlaa aadaan lisalaati yowma alfidri xiina yakhruju alimaam walaa bacdama yakhruju walaa iqaama walaa nidaa walaa shay walaa nidaa yowmaidin walaa iqaama. Saasuu leeyahay Cataa can Jaabir ka wariyey salaad ciidfidriga iyo ciidul adxaaga midna ma laha iqaamad iyo shay walaa shay ah, wax jira ma jirin oo laga horumarinayo salaada. Sacd bn Waqaas radi allahu canhu wuxuu leeyay nabiga sala alciida bigayri aadaanin walaa iqaama. Nabiga wuxuu tukaday ciidda aadaan la'aan iyo iqaama la'aan. Wa kaana yakhtubu khudbatayni qaa'iman yufsilu baynahuma bijlsa. Wuxuuna nabiga akhrin jiray laba khudbad oo fadhi uu dhexaysiiyo ayuu akhrin jiray nabiga salaada kadib. Waxaa kaloo sunnaha in la takbiirsado salaat alciideynka, takbiirta la akhriyo. Marka waxaa takbiiraadka dabcan salaadaha ciideynka takbiirta marka la tukanayo salaada ciideynka waa in la xirtaa. Salaada xirashada kadib markaa 7 takbiiradood ayaa la sameynaa bacda alixraam. Kadib uu qiraa'ada sameynaa imaamka. Kadib tan dambena wuxuu sameynaa takbiirada laga soo kaco dhulka wixii ka dambeeya. Markaa wuxuu la imaanaa 5 takbiiradood ayuu la imaanaya. Saas oo kale waxaa laga wariyay Camr ibn Shucayb can jadihi ana nabiy sal ly slam kabara fi ciidi 12 takbiira. Nabiga wuxuu ciidi takbiirsaday 12 takbiiradood, 7 tii hore ragcaddii hore, 5na tii dambe. Walam yusalli qablaha walaa bacdaha. Salaaddii ciidana waxba kama uusan horumarin salaad ah, waxna kama uusan dibdhigin. Haddii masaajidka lasoo galo iyadoo salaada ciidda la joogo, masaajid haddii lagu tukanayo dabcan taxiyatulmasjid ma tukan karaa qofka? Haa, waa tukan karaa, taa dhib ma leh, waa salaad sabab leh markaas. Laakiin marka haddii bannaankii musallihii lagu tukanayo ma jiro sunno ka horreysay sunno ka dambaysay midna ma jirto. Marka takbiiraadkaasna waa lala imaanayaa. Yacni wax salaad ahoo ka horeeyo ma jiro iyo wax ka dambeeya midna, saan soo sheegnay. Wuxuu leeyahay Cabdullahi bnu Cabaas kharaja rasul lah sal sl yowma ciidin fasallaa rakcatayni lam yusalli qablahuma walaa bacdahuma. Nabiga wuu soo baxay, wuxuu tukaday ciidda, wuxuu laba ragcaduu ka hormariyeyna ma jiro, waxuu gadaashoo tukadayna ma jiro, wuxuu hortoo tukadayna ma laha, laba ragcaduuna tukaday nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Salaada ciidigay ka asaxaysaa. Salaada ciidda waxay ka asaxaysaa ragga iyo haweenka iyo caruurta iyo musaafiriinta, kuwa ama safarka ahayn, intaba waa ka asaxaysaa.
Iyagoo jamaacaho isla tukanaya, iyagoo keli keli ah, guriga waa ku asaxaysaa, masaajidka waa ku asaxaysaa, musallaha lagu tukanaya waa ku asaxaysaa. Qofkii salaada ay dhaafto jamaacadu in la tukado, markaa laba ragcaduu tukanaya kadib. Imaam Bukhaari wuxuu leeyahy: baabun idaa faatahu lciidu yusalli ragcatayni. Qofka hadday ciiddii dhaafto jamaacadiisii salaada, laba ragcad ayuu tukanaya. Sidoo kale wakadalika annisaau waman fi lbuyuuti waalquraa, dadka haweenka guryaha jooga iyo tuulooyinka iyagana sidaas oo kale ayay sameynaya iyagana, liqowli nabiy sal nabigu uu yidhi: hada ciiduna ahlulislaam, kan waa ciideennii ahlulislaam haddaan nahay. Wuxuu Anas ibnu Malik wuxuu amray Ibn Abi Cutayba, ninkii mawlahooda ahaa, bizaawiya, fajamaca ahlahu wa baniihi wasallaa ka salaati ahli lmisri wa takbiirihim. Yacni wuxuu tujiyey ehelkiisii uu kulmiyey iyo carruurtiisii, marka wuxuu tujiyey dadka magaalada jooga say u tukadaan oo kale, waana takbiirsaday. Cikrima wuxuu dhihi jiray, waqaala Cikrima wuxuu yidhi: ahlu sawaadi yajtamicuuna fi lciidi yusalluun ragcatayni kama yasnacu alimaam. Dadka sawaadka, sawaad waxaa loo jeeda dadka yani baadiyaha banaanka, way isu imaanayaan kadib ha tukadaan, yani sida ay u tukanayo, sida imaamka uu samaynayo kale. Cataa wuxuu ahaa idaa faatahu lciidu sallaa ragcatayn, ciiddi hadday dhafto laba ragcaduu tukan jiray. Waxaa kaloo sunna ah khudbada in la akhriyo salaada ciidda kadib, waxaana sunna ah in la dhegeysto salaada ciid. Dadku waa yaacaan, marka la yaan la yaaxa, la dhegeystay khudbada ciidda, wuxuu laanna wax weynaa la sheegaya maalinka waa maalinta muslimiinta ay kulmaan. Wuxuu leeyahay Abi Saciid: kana nabiyu yakhruj yowma alfidri waladxaa ila almusalla wa awalu shay yabda'u bihi asalaa. Nabiga wuxuu imaan jiray meesha lagu tukanayo ciidulfidriga iyo adxaaga, wuxuuna ku bilaaban jiray waxa u horeeya salaada. Uma yansarifu fayaquumu muqaabila annaasi, kadib uu ka bixi jiray salaada, dadka hortoodu istaagi jiray. Wannaasu juluusun calaa sufuufihim, dadkana iyagoo sidoodii u fadhiya, safafkoodii u fadhiyo. Fayaciduhum, waa wacdin jiray, wa yuusiihim waya'muruhum, waa u dardaarmi jiray nabiga, wuuna amri jiray. Wain kaana yuriidu an yaqtaca bacthan aw ya'mura bishayin amara bihi uma yansarif. Hadduu rabo inuu wax diro, yacni ciidan inuu diro, hadduu rabo inuu wax meel u diro, wuu amri jiray, markaa kadib u bixi jiray nabiga alay slam markuu dhameeyo. Abu Saciid wuxuu yidhi: falam yazal yacmalu calaa dalika xataa kharajtu maca Marwan wahuwa amiiru Madiina fi, yani waa qiso kaleenta iyadana. Marka waxaa sunnaha khudbada in la dhegeysto oo aanan laga tegin oo dadku aysan ka darin, khudbada la dhegeysto waa sunna. Khudbada marka imaamka ayaa akhrinaya, waa la wacdina maalinta, aad baa loo wacdiyaa dadka, aad baa loo xusuusiyaa. Dad badan waxaa jira maalinkaa imaanayo ama meelo fogfog jiro, yani Ilaahay mahadiisa subxaanahu watacaala. Yani marka waa inuu khadiibka khudba baliiqa akhriyaa oo dadku aad maaragtay u wacdiyaa. Waxaa kaloo sunno ah oo maalinta ciidda soo arooray in la ciyaari karo iyo lahwiga iyo ghinaaga iyo in wax la cuno maalinta ciidda ah. Yacni lacbi, ciyaarta waa la ogol yahay maalinka, waxa la ciyaarta la ogol yahay iyo lahwiga aan dembiga lahayn iyo ghinaaga xataa aan dembiga lahayn. Yacni waxay ka mid tahay shacaa'irta diinta ah maalinta ciidda ah, waa maalin nafta loo raaxeeyo oo entertainment ah. Marka waxaa la ogolyahay, muslimiinta waxay leeyihiin inay maalintaas ay ciyaaraan ciyaaro aan dembi lahayn, inay samayn karaan maalintaas, yacni nafta loo raaxeeyo. Anas wuxuu leeyahay: qadima nabi sal sl Madiina, maalinta Madiina ayuu nabiga yimid, walahum yowmaan yalcabuuna fiihim, ayagoo laba maalmood leh ay ciyaaraan oo ay feesteeyaan. Faqaala: qad abdalakum Allahu tacaala bihima khayran minhuma. Labada maalmood oo ciidda idin ah Ilahay wuxuu idinkugu bedelay wax ka khayr badan, yowma alfidri waaladxaa, maalinta ciidulfidriga iyo maalinta ciidul adxaaga ah. Caaisha waxay leedahay nimanka alxabasha kaanuu yalcabuuna cinda rasul sal ly slam, waxay ku ciyaari jireen rasuulka agtiisa fi yowmi ciidin. Faطalactu min fawqi caatiqihi, waxaan ka fiirsaday ciyaartii masaajidka dhexdeeda ay ku ciyaarayeen. Dabcan naagihii niman isku jira ma ahayn, ama dhaantoo kale ma ahayn. Dhaanta de waa naagi iyo niman isku doodinayo ma aha. Yani waxa waye waa dad waxay ku ciyaarayeen seefaha iyo dagaalka, maaragtay, ciyaar noocaasay ciyaarayeen oo ragga un keliya ciyaarayeen.
Marka waxay Caaisha, waxaan ka fiirsaday nabiga garabkiisa ayaan ka fiirsaday. Fata'ta'a lii mankibayhi, garbuhu xoogaa ii dabciyey oo ii raariciyey si aan uga fiirsaday garabka nabiga calayh isalaatu wasalaam. Fajacaltu anduru ilayhim min fawqi caatiqihi, waxaan bilaabay inaan ka fiirsado nabiga garabkiisa dushiisa. Waxay ka mid tahay nabiga calayh isalaatu wasalaam xaasaskiisa sida uu u hagaajin jiray maaragtay. Xataa shabictu huma insaraftu, waxay tiri ilaa aan ka dhargay ciyaar saa u fiirsanayay, kadibna aan isaga tegay bay tiri. Marka waxaa kaloo ayay tiri Abubakara noo soo galay maalin, Caaisha ka sheekeynaysa, waxay tiri Abubakara noo soo galay marka iyadoo laba gabdhood ay nala joogaan oo maaragtay ka sheekeynayo Aws iyo Khasraj dagaalka iyo raggii lagu laayay, waxaasay ka sheekeynayaan gabayda laga tiriya heesihii. Abubakar wuxuu ku yidhi: cibaadallahi, amazmuuru shaytaani qaalaha halaathan, ma shaydaankii kabankiisii aad hadda meeshaan ku qaadaysaan rasuulka Ilahay gurigiisii? Markaa nabigu wuxuu ku yidhi, faqaal soo ya Abaa Bakr, ina likulli qowmin ciidan wa ina alyawma ciidana. Qolo walba ciiday leedahay Abubakar, oo annaga maanta ciidan leenahay, ciideeni waa maanta, marka faraha ka qaad uu ku yidhi. Waxay leedahay rasuulka ii soo galay alay slat slam iyadoo laba gabdhood ila joogaan oo heesaayo, tuqaniyaani biqanaa'i bicaathin, heesihii Bicaath ama iyuu ku heesaayo. Fadajaca alfiraashi waxawala wajhahu, gogashiisu isaga seexday nabiga. Dabcan nabiga hal qoluu deganaa oo yar, qolkii ay ku dhex jireen gabdhaha, marka sariirtiisu isaga seexday, dhinac kale uu sii jeestay bay tiri. Wa dakhala Abubakar fantaharani, Abubakar ii soo galay markaasuu i canaantay. Wa qaala: mizmaaratu shaytaani cinda annabiy, shaydaanka mizmaarkiisa miyaa nabiga agtiisa ku samaynaysaan? Nabigaa soo jeestay. Marka waxay tidhi, faqaala wuxuu nabiga: dachumaa, faraha ka qaad. Falamaa gafala khamastuhumaa fakharajata. Markii ay waxay tidhi uu nabiga iska sii jeestay, gabdhihii aan hoos ka taabto waxaa idhi orda baxa, iska taga. Wa kaana yowma ciidin yalcabu suudaana bidarqi walxiraab. Maalinta yacni ciidana Suudaanta waxay ku ciyaari jireen gaashaanka iyo waranka eebada ay ku ciyaari jireen. Fa ima sa'altu nabiya wa ima qaala tashtahiini tanduriini, maanaa weydiistay bay tiri, ma aqaan, mase nabiga i yidhi ma rabtaa inaad fiirsato ciyaarta? Faqultu waxaa idhi nacam. Fa aqaamanii waraa'ahu, gadaashiisa uu joojiyey, khadii calaa khadihi, anuu dhabanka dhabanka u saaray bay tiri nabiga calayhi salaatu wasalaam. Oo qurux miran waaye saas maaragtay. Marka dhabanka aan dhabanka u saaray, wa huwa yaquulu isagoo le: duunakum yaa bani Arfida, ku dadaala reer Bani Arfidow, reer Bani Arfida. Arfida waa yani xabashada la yidhaahdaa. Reer Bani Arfidow ku dadaala, yani ilzamu, laazima waay, xataa idaa marartu, yani gaashaanka iyo dagaalka iyo nooc ciyaar ah ay samaynayeen oo aad u qurux badan. Marka waxay tidhi xataa idaa marartu qaala xasbuki, markaan daalay bay tidhi, wuxuu kugu filan yahay. Qultu waxaa nacam, ma kugu filan tahay intaan haye. Qaala wuxuu markaa fadhabi, orod iska bax. Marka maalinta waa la ogol yahay ciidda, laakiin khamaar in la cuno iyo qaad in la cuno iyo maaragtay in movie la gala iyo in la sameeyo waxyaala maaragtay aan la ogolayn lama ogol. Waxyaalaha ilmaha iskaga ciyaaraan, dadka waaweyn waxay ku ciyaari karaan waxaan dembi lahayn. Gabdhuhu hadday iska buraan buraan oo iskood isaga ciyaaraan dhib ma laha insha Allahu tacala. Maalinta ciidda waa maalin farxadeed, waa maalin farxadeed oo maalinka. Wuxuu nabigu yidhi alayh isalaatu wasalaam, wuxuu yidhi: litaclam alyahuudu almadiina ana fi diinina fusxa. Wuxuu yidhi Curwa wariyey, Caaisha ka wariyey, inuu nabiga yidhi: litaclam yahuudu almadiina, Yahuudda Madiina ha ogaato, ana fi diinina fusxa, diinteena inay leedahay fusxad, inay leedahay yani diinteenna inay leedahay fusxa. Fusxa waxaa loo jeedaa diin caburin oo qofka u diidaysaba inuu maaragtay entertainment yara sameeyo oo uusan ciyaaro, oo ha ogaada inay diintana leedahay. Inii bucuthtu bixaniifiyatin samxa, waxaa layla soo saaray diin saamax badan ayaa layla soo saaray buu nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Marka xargagoosashana ma aha, marka wixii la ciyaari karo yani dhib ma leh, hadday iska bowna iska ciyaaraan, tiimam hadday iska ciyaaraan dhib ma laha insha Allahu tacaala, iyadoo aan cawrada la banaysanaynin. Haddii maaragtay laiska orotamo ciyaara nooca haddii la sameeyo, dadku waagii hore waxbay samayn jireen ciidaha iyo Soomaaliya markii la joogay waa la orotami jiray, waxbaa la samayn jiray maaragtay fukahaad ah. Marka taasoo kale waa iska ogol yahay.
maalinta ciidda ah. Wuxuu nabiga yidhi: ayaamu tashriiqi ayaamu aklin wa shurbin wa dikri lillahi caza wajal, saasuu yidhi. Marka waxaa kaloo sunno ah in ciidda laisugu tahniyadeeyo. Saxaabada waxay dhihi jireen: taqabal mina wa minka, ilahay hanaga aqbal adiga iyo taqabal mina wa minka, saasay dhihi jireen. Waxaa kaloo sunno ah maalmaha ciideynka in la takbiirsado. Takbiireenka, takbiirta waxaa loo jeedaa in la takbiirsado, yani allahu akbar, allahu akbar, laa ilaha ila allah, allahu akbar, yani takbiirtii la qaadayey. Ciidulfitriga takbiirtiisa waxay ka bilaabataa marka salaada lasoo aadayo ilaa khudbada ay ka bilaabato, taasay ka bilaabataa saasa. Takbiirta kale oo hadda Carafo, riwaayadka qaar waxay leeyihiin, riwaayad qaar waxay leeyihiin axaadiis kusoo aroortay kaa, yani laga bilaabo waqtiga salaada loo baxo ilaa khudbada ay ka bilaabato, axaadiisa kusoo lakin axaadiista dacfiya ku jiro. Saas oo kale Imaam Malik iyo Axmed iyo Isxaaq iyo Abu Thawr iyo saasay qabaan iyagana. Dad kale waxay yidhaheen takbiirta waxay bilaabanaysaa habeenka ciidda la afuro, oo habeenka bishay dhalato, marka hilaalka la arko ilaa musallaha la tago oo imaamka uu soo baxo. Ciidul adxaaga soo socoto waxay bilaabanaysaa takbiirka min subxi yowmi Carafa, maalinta Carafa subaxdeeda, ilaa casri ayaami tashriiq, maalmaha ayaamu tashriiqa, 11-ka, 12-ka, 13-ka, ilaa maalmahaasay soconaysaa, casarka laga gaaro maalinta u dambayso 13aad. Subaxa Carafayna bilaabanaysaa, subaxa sagaalaad takbiirta bilaabanaysaa ilaa markaa ayaamu tashriiqana waa yowm 11 wa12 wa13 min Dilxija. Xaafid fi lfatxi wuxuu leeyahay markaa maalmahaasay soconaysaa, maalmahaasay soconaysaa. Yani wuxuu leeyahay alxaafid fi lfatxi: walam yathbut fi shayin min dalika can nabi sal ly slam xadiidun, xadiid saxiixa oo ka soo arooray arrinkaasna ma sugnaan oo ma jiro. Wa asaxu maa warada fi can asaxaaba qowla Cali bni Mascuud inahu min subxi yowmi Carafa. Hadalka ugu xooga badan waa hadalka Cali iyo Cabdullahi Mascuud laga wariyey oo yidhaahdeen waxay ka bilaabanaysaa subaxda maalinta Carafa ilaa casri aakhiri ayaami Mina, maalmaha Mina la joogo casarka maalinka u dambayso. Saasay maaragtay Imaam Shaafici qaateen, Imaam Axmed iyo Abu Yuusuf, Moxamed, Cumar madhabkiisaas ah, Ibnu Cabaas. Takbiirta kuma khaas aha wakti gaar ah oo waqtiyo gaarna lama takbiirsanaya, waqtina maaragtay, laakiin waa mustaxab fi kulli waqti min tilka alayaam. Maalmahaas oo dhan waa sunna. Maalmahaas intii meesha aad ka soo gaartay, waqtigaa soo gaartay iyo ama salaadaha dabadooda keliya gaar kuma aha. Alimaam Bukhaari wuxuu leeyahy: kaana Cumar radi allahu canhu yukabiru fi qubatihi bimina, wuxuu takbiirsan jiray qubadiisa uu degan yahay ee Mina ku taalla, fayasmachu ahlu lmasjidi fayukabiruun, dadka masaajidkaa maqli jiray, markaasay la takbiirsan jireen. Yukabiru ahlu suuqi xataa yartaja muna takbiiran. Waxaa maqli jiray dadka suuqa joogo ayaa takbiirtii maqli jiray, ilaa iyagana ay la takbiirsan jireen, ilaa suuq oo dhan isla gariiro muna takbiir. Marka Cabdullahi bni Cumar maalmahaas wuu takbiirsan jiray khalfa salawaati, salaadaha kadib wuu takbiirsan jiray, wa calaa firaashihi, gogashiisa wuu ku takbiirsan jiray, wa fii fustaatihi wa majlisihi, meeshuu fadhiisto iyo barxadiisa meeshuu ku socdo, yani saas oo kale. Maymuna radi allahu canha iyo saas oo kale waa takbiirsan jirtay. Haweenku way takbiirsan jireen saas oo kale. Aathaartaas oo dhan waxay keenaysaa takbiirta maalmahaas inay salaadaha kadib iyo salaadaha keyrkooda kadibba in la takbiirsan karo. Yacni qaar culammada waxay yidhahdeen salaadaha kadib hala takbiirsado, qaara saas ku khaas yeelay. Qaar waxay yidhahdeen salaadaha faradka ah, sunnada kuma jirto. Qaar waxay yidhaahdeen ragga oo haweenka aysan ku jirin. Waxaasoo dhan wax daliila ma aha kulli. Yani dhammaan waa takbiirsan kartaa waqti walba, qof walbana waa takbiirsan karaa. Takbiirka sida loo dhahayo waa waasaxsan tahay, waa yani arrin ciriiri ah ma aha, laakiin wixii soo arooray waxa ugu saxiixsan waa midda soo aroortay, yani allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar kabiira.
Yani wuxuu yidhi Salmaan bisanadin saxiix, qaala: kabiruu, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar kabiira. Ibnu Mascuud wuxuu leeyahay: Allahu akbar, laa ilaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilahi alxamd. Yani saasaa siiqooyinkaasaa la dhihi karaa, wixii siiqooyinka takbiirta ah. Siiqooyin kale dadka ay u qaadaan, yani takbiirta unbaa la rabaa iyo tawxiidkii iyo tahliishii, laakiin yani waa arrin iska waasaca insha Allahu tacaala. Aakhir shay oo aan maaragtay insha Allahu ka hadlayno waa zakaatu, yani waxa waaye udxiyada, aludxiya. Udxiyada waxaa la rabaa, waa aad bay muhiim u tahay, yani udxiyada inaad udxiyeysato maalinta yani yowma naxriga ah, maalinta ciidda iyo ayaamu tashriiqa. Udxiyada waxaa la rabaa neef in aad iska qasho, neefkaas markaa udxiyada aad samaynayso waxaa laga rabaa qoyskiiba hal neef ayaa ku filan insha Allahu tacaala. Toddobadii qoysna waxaa ku filan hal neef oo lo ama neef geel ah in la qalo. Waxyaalaha aadka u fadliga badan ay ka mid tahay. Dadka xujayda ayaga hadyay qalaan, xoolaha xoolay qalaan, xajka geeyaan, laakiin dadka waxaa loo sunnaya inay udxiyeystaan. Ilahay wuxuu ugu dambi dhaafaa subxaana wa tacaala dhiigeeda iyo lafteeda iyo haraggeeda iyo timaheeda intaba Ilahay waa ugu dambi dhaafaa subxaana wa tacaala. Qofka udxiyeysana waxaa laga rabaa inuu hadduu udxiyeysanayo insha Allahu tacala bisha hadday dhalato inuu uusan taaban timihiisa iyo cidiyihiisa inuusan taaban, oo marka uu udxiyeystay kadib marka insha Allah uu jarto. Marka inuusan taabana sunno ah. Neefka markaa qoyskii walba hal neef ha ka gudaayo insha Allah. Nebiga kama uusan tegin calayhi salaatu wasalaam, hal neef oo ari ah ayaa reerkiiba ka gudaayo. Dadku aad uma maaragtay daneeyaan, laakiin aad bay muhiim u tahay in la sameeyo udxiyada. Waxba kaa dhibi mayso. Dadka hay-adaha samafalka oo khayriga ah meel kasta joogo, maaragtay dadka masaakiinta ha loo qalo, marka adigana sadaqaha kaa noqoto, markaa iska bixi insha Allahu tacaala. Neefki waxaa laga yaabaa inuu saas u badnayna dhici karto, lacag badan uusan ahayna laga yaabaa. Marka udxiyadaasna waa sunna in la sameeyo runtii, aanan laga tegin oo aan maaragtay aad iyo aad. Maalinka waxaa la yidhahdaa maalinka 10aad waa maalinta ciidda ah. Ilahay wuxuu ugu jecel yahay alcaju wathaju, alcaju wathab, alcaju wathaju. Alcaju waxaa la yidhahdaa waxa waa inaad takbiirta aad ku xabeebsato, takbiirta inaad maaragtay aad ku xabeebsato, iyo athaju iyo dhiig la daadiyo. Nabiga 60 halaaduu gowracay nabiga alay sala slam, gacantiisa u gowracay. Marka waxaa la rabaa marka in axkaamta ciidda iyo mucarafa iyo maaragtay waa iyo udxiyada intaas insha Allahu tacala waa ka hadalnay. Ilahay subxana wa tacala waxaasoo khayr Allahna waafajiyo, Ilahay naarta naga xoreeyo subxaana wa tacaala, maalmahana khayrkeeda Allahna waafajiyo. Jazakum Allahu khayra. In sha Allah. Baaraka Allahu fiikum wbaaraka Allahu fiikum wbaaraka Allahu fiikum. Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaha ila Allah, wallahu akbar, walilahi alxamd. In sha Allahu tacaala takbiirtaas iyo udxiyada iyo maaragtay ciidda iyo shicaarka insha Allah in maaragtay la yimaado. Annaga reer Minneapolis insha Allah convention centerkan ku tukan doonaa haddii Ilaah yidhahdo. Dadka reer Minneapolis ah halka ha yimaadaan haddii Ilaah yidhaahdo. Waa meel weyn oo shicaarka Islaamka ka muuqanayo haddii Allah idmo. Dad kalena meelaha ay muslimiinta ku tukanaya ha tagaan haddii Allah idmo insha Allah. Jazakum Allahu khayr wbaarak Allahu fiikum. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.